Dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ku dhow iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, muxuu ahaa, deegaanka ku aadan, dagaaladaas ka soo cusboonaaday dhammaan iyo Hirshabeelle deegaanka la yidhahda Ceelbaraf, dagaalada ka soo cusboonaaday in si deg dega loo joojiyaan ku baaqahayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqahayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan, maxaa la yidhahdaa, dagaalada, maxaa la yidhahdaa, laga bilaabo Hirshabeelle meesha la yidhahdaa Ceelbaraf, laga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, meesha Galdogob iyo udhexaysa, muxuu ahaa, Gaalkacyo iyo meeshaas kaloo Xarshin iyo udhexaysa, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo dowladda Dacwaley. Dagaalkaas in laga joojiyaan rabnaa. Wiil baa dhimanahayo, wiil kaloo Soomaaliya dhimanahayo, waxa isku dhimanaya Soomaaliya weeye. Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad loo tirsanayaa dadkaa la tirsanayaa, dadkaa la tirsanayaa. Dalkanagana waxaa weye waxaad u malaysaa in gacmo kaleeto oo meelo fogfog ka yimid laiskugu dhiibahayo, qoryaha laiskugu dhiibahayo. Insha Allahu ayagana baaqaasaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay si deg deg ha lagu joojiyo. Inta ka qayb qaadatayna Ilahay khayr ha siiyo. Inta kaleeto cuqaasha iyo nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, garaadyada oo meel kastoo joogaan ha lagu baxaan leenahay. Calaamada cad ha la qaato, ha laga joojiyo dagaalkaas. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.